Sida caadiga ahayd, waxaan jecelnahay maanta inaannu dadweynaha reer Somaliland iyo inta wanaaggoodii horumarkooda jecelba aan halkan uga sheegno caawa oo ay tahay habeenkii labaad ama maalintii labaad ee ay diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socotay gobolka Togdheer 163 goobood, bal natiijada ilaa iyo iminka ay marayso. Waxay maraysaa ilaa iyo hadda inay isdiiwaan geliyaan dad gaadhaya 26,731. Waa dhaatadii aan soo qaaday markaan iminka ka imanayey serfarka waana socotay, 26,731. Tiradaasi nayaayir badan ayay runtii Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo ummadda reer Somalilandba ay ku beertay in sistamkii si fiican u shaqeeyey, si fiicanna dadka reer Togdheer isu diiwaangeliyeen. Weliba tiradan waxaa ka dhiman ilaa 20 goobood oo la diiwaan geliyey oo aan seerfarka ilaa haddaanay u gudbin, oo farsamadeedii iminka lagu jiro oo la hagaajinayo. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allahu marka ay noqoto inay u gudubto inay 30-ka kor u dhaafayso, 30-ka inay kor u dhaafayso ilaa 32, 33 meel ay tegayso. Taa macnaheedu waxa weeyaan in dad la qiyaasi karayo gobolka Togdheer in tiro aad u fara badani ay isdiiwaangelin doonto. Waxaa jira in sistamkan iminka aynu qaadannay uu yahay sistem aad u sophisticated ah oo u casriya oo tiknolojiyadii ugu dambaysay lagu soo diyaariyey. Taas waxay keenaysaa inaannu saamixin qofna inuu laba jeer isdiiwaan geliyo oo uu qaato kaadh asala. Ilaa iyo hadda waxaannu haynaa dad isku dayey inay laba jeer isdiiwaan geliyaan. Tirada iskudayga ah ee laba jeer iyo isku daya wax mar ka badan inay isdiiwaan geliyaan, tiradu ilaahay hadda ma badna. Waa tiro aan 100 gaadhaynin oo runtii aad uga yar, laakiin inagama go'do tiradaasi inay codkooda lumiyaan laftoodu. Iminka wixii ka dambeeyana waxaynu uga sii digaynaa qolooyinka aan weli isdiiwaangelin inay waxaasoo kale ku kacaan, waayo ciqaabtooda seelanaya waxa weeyaan in lacag lagu ganaaxo, in la xidho iyo inuu waayo xuquuqda codaynta. Marka muwaadin, jamhuuriyaddu kaama maaranto, codkaaga khasaarayn, xadhigna ha isu dirin, hantidaadana ganaaxa u bixinin. Diiwaangelinta inta serfarku sheegay hadda tiradiisa oo ah 26,731, raggu waxa weeyaan 17,161, dumarkuna waxa weeyaan 9,569. Taas waxay muujinaysaa in diiwaangelinta rasmigaana raggu ku badan yahay, dublicatekina raggu ku badan yahay labadiiba. Waxaan digniin xooga oo aad u adag aanu u diraynaa dadka isku dayaya inay laba jeer isdiiwaan geliyaan. Cid kale wax yeeli maayo qofkaasi, naftiisunbu wax yeelayaa. Wuxuu baabi'inaya oo meesha ka saarayaa awood uu lahaa inuu wax ku beddelo, qofna uu ku doorto, qofna uu ka tago. Marka hadhow marka la gaadho kaadhka in la qaato, haddii qofka kaadhka uu waayo ee hadhow kuyuga kii ka horreeyey kii ka dambeeyeyba uu qaato, cidaa naftiisa yuu canaanan. Khaladka wixii ku dhacay imika ku dhaceen. Waxaan u digaynaa, anagoo ku hadlay afka Komishinka Doorashooyinka Qaranka, cid kasta oo maanta wixii ka dambeeya isku daydaa inay isku daydo inay isdiiwaangeliso wax ka badan mar, inay ciqaabtaasi la kulmi doonto. Kuwii hore isugu dayey way ku dhaceen gefkii, waana loo sheegay, waana ku dhacaysaa ciqaabtaasi, xuquuqdaa ma yeelan doonaan. Laakiin waxaan u digaynaa bulshada Somaliland ee aan weli isdiiwaan gelin inay ka waantoobaan oo aanay khasaarayn codadkooda. Waxaan jecelahay inaan aad u mahadnaqo shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo runtii hadh iyo habeen u soo jeeda suurtagelinta hawshan muhiimka ah u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iyana u mahadnaqayaa shaqaalaha gobolka iyo degmada oo runtii aad iyo aad noola shaqeeyey, maamulka iyo ardada jaamacadda magaalada Burco iyo dhammaan bulsho weynta gobolka Togdheer oo runtii si fiican oo aad iyo aad u qiimo leh uga qayb galay diiwaangelinta, oo aan rajaynayana muddaday socotona inay sidaa ay u wadi doonaan insha Allah binaali kariim.
Waxaa mahadnaq aan la ilaawi karin mar kastaba nagu leh wada shaqayntii fiicnayd ilaa maalinta hawshaa la soo bilaaba ilaa maanta axsaabta qaranka saddexda xisbiba si la yaab leh oo qiimo leh oo aqooni ku jirto oo tala urursi ku jiro oo tala kubiirini ku jirto ay runtii noola shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa axsaabta qaranka guud ahaanba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa shaqaduna inay saa noogu sii socoto. Fariinta aanu gudbinayo dadweynaha horta waxay tahay: muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli, muwaadin isdiiwaan geli si aad u gudato xuquuqda iyo waajibaadka aad ku leedahay amaba aad ka helayso dalkaaga inaad u doorto ciddii hoggaamin lahayd, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay golo deegaan iyo wixii kale doorasho kusoo baxyaba.
Waa Ilaahay mahaddii, diiwaangelintii shalay bay inoo bilaabantay. Gobolka Togdheer bay ka bilaabantay, 163 goobood bay ka bilaabantay ilaa imanka oo maalin labaadii ah oo caawa ah. Waxaanu ku caloolsannahay in diiwaangelintii si wacan ay u dhacday una socoto. Bilow wanaagsan ayaa inoo dhacay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa fiicane ay ku bilaabantay inay inoogu dhammaato. Waxa aan halkan imanka uga jeedaa kelmaddayda inaan u soo jeediyo baaq dadka reer Somaliland ee raba inay isdiiwaan geliyaan oo xuquuqdoodii muwaadinnimo inay codeeyaan ee xaqa ay u lahaayeen ay diiwaangelintaa ku gutaan. Waxaan uga digaynaa inay isku dayaan in ay ku celceliyaan ayaan uga digaynaa. Haddii ay ku celceliyaan markiiba waa la qabanayaa, oo systemkan imanka aan ku shaqaynaynaa waa system aad iyo aad sophisticated u ah oo aan oggolaanayn in laba jeer la isdiiwaangeliyo. Qofka markaa la qabto ee isku daya, isku dayid sameeya, waxa uu seegayaa xaqiisii muwaadinnimo ayuu seegayaa ee ahaa ee codka ahaa ee uu xaqa u lahaa ayuu seegayaa. Marka waxaan uga digaynaa inay idinaan rightskaa leedihiin inaa wax doorataan oo laydin doorto ee sharciga iyo dastuurku idiin jideeyey inaydinaan ciyaar iyo dheeldheel aydina ku luusgaran baan idinku baaqayaa. Waxaan kaloo idinku baaqayaa inaydnan isku dayin in dad ka yar 15 jir ay isku dayaan iyana inay isdiiwaan geliyaan. Kaa qudhiisa dee haddii la qabto oo ay caddaato inuu 15 jir ka yaraa, isaga qudhiisa sharci baa qabanaya. Waxaan idiin rajaynayaa inaa insha Allahu tacaalaa dhammaantiin wakhtigaa aa haysataan ee kooban isku daydaan inaa isdiiwaangelintaa ka qayb gashaan oo aa gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.